Kulanti wanaagsan. Barnaamijkeena saaka, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan laba qodob oo keliya oo midba midka kale uu ka culus yahay, isla mar ahaantaana si gaar aan idinkugu soo xulnay. Xubinta dambe ee barnaamijkeena saaka waxaad ku daawan doontaan agaasimihii hore ee sirdoonka arrimaha dabadda Israa'iil oo dhowaan saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in la soo gaaray xilligii ururka Xamaas loo oqoonsan lahaa urur siyaasadeed, isla mar ahaantaasna uu dib ugu milmi lahaa siyaasadda Falastiiniyiinta, xubinna uu ka noqon lahaa, taas oo Netanyahu jahwareer ku riday. Waa 8-da bisha saddexaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee muuqaalka odaygan aad aragtid, magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamaca. Barasho wanaagsan. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Balse marka hore aan ku horeyno haweeneyda caanka ee Judy Butler, oo iyadoo ah aqoon-yahanad, islamar ahaantaasna ah dadka dunidan aanu ku nool nahay caanka ka ah, ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka qayb gashay barnaamij lagu qabtay magaalada Baris ee dalka magaala madaxda dalka Faransiiska. Judy, oo iyada laftigeedu Jewish ah asal ahaan, ayaa sheegtay in aysan ahayn ururka Xamaas in loogugu yeero waxa aysan ahayn ee dhabta ah, oo aan la oranin waa urur argagixiso, ayay tiri, ee waa in la yidhaahdaa waa dad markaa ayagu iska caabin ah in la yidhaahdo weeye, ayay tiri. Sacab ayaa wuxuu isqabsanayaa gebi ahaanba goobta ay ku sugnayd marka ay sidaa tiri. Inta aanan sheekadeeda u gudagelinin aadka u xiisaha badan, bal in yar oo ka mid ah muuqaalkeedaanu idinla wadaagno aada u kooban. Fadlan nala wadaag barnaamijkan meesha aad ka daawanaysa haddii Ilaa yidhaahdo.
Could be for or against Hamas, but let us at least, and then we can have a debate about whether we think it's right or whether they did the right thing, whether a different strategy.
Hagaag daawadayaal, qaybta dambe ee barnaamijka ayaanu muuqaalkeeda ku daawan doonaa. Haddaba haweeneydaana waxa ay tiri, marka hore waxay tiri, yaa Joe Biden iyo weliba Netanyahu u xil saaray inay yidhaahdaan dagaalku markuu dhammaado kadib Falastiin ayaynu dhisaynaa, waa manage garaynaynaa, waa ka warqabaynaa, waanu dejinaynaa? Yaa u xil saaray? Falastiiniyiintu ayagu waa inay aayatiinkooda u tashtaan oo markaas ay iyagu masiirkooda kuwa ka tashta ay noqdaan. Way awoodaan Falastiiniyiintu, kartideedana way leeyihiin. Waa inaan la oranin sidii gumaystihii reer Yurub oo kale, annaga ayaa idiin talinayna, idin maamulayna, waa inaan la oranin, ayay tiri. Hadalkeedii iyadoo sii wadatay ayay waxay tiri, haddii aynu nahay, bay tiri, Israa'iiliyiin, waxaynu inta badan sheeganaa kuna garnoqsanaa in dagaalkii labaad ee adduunka nala xasuuqay oo Jarmalkana lagu baabiiyey. Waana arrin dhaba, ayay tiri, oo aniga reerkayga ayay dhibaato weyn ka soo gaadhay xasuuqii wuxuushnimada ahaa ee markaa Nazi Germanigu ay nagula kaceen. Laakiin ma ahan, ayay tiri, in la yidhaahdo inaysan ahayn, ma ahabay tiri, in aysan ahayn Israa'iiliyiintu laftigoodu inaysan geysan karinin tacadiyad ka dhan shacabka reer Falastiin iyo xasuuq intaba, oo mar allaale iyo marka la yidhahdo waxbaad xasuuqaysaan, cirka ayay isku shareerayaan, colaad bay kuu qaadayaan, ayay tiri. Laakiin macnaheedu ma ahan inay arrintaas aysan ka suurtoobin, waa in taas xisaabta lagu darsadaa, ayay tiri. Hadallada haweenaydan aad ayay u adag yihiin, daawadayaal. Waynu ka doodi karnaa, ayay tiri, Xamaas waxa ay yihiin. Fikirka adigu ka qabtay anuu mid ka duwan baan ka qabaa, qof kalena fikir kale uu ka qabi karaa. Dadka qaar waxay u arkaan, ayay tiri, inay yihiin urur argagixiso ah, qaarna waxay u arkaan inay yihiin kuwo marka ayagu iska caabin ah oo kasoo horjeeda awooddan military ee haysata. Siday doontaba ha ahaata, ayay tiri, laakiin waa inaanu runta isku sheegnaa oo runtu way kharaar tahaye aanu indhaha iska saarnaa, ayay tiri Mrs Butler oo hadlaysay. Hadalkeeda iyadoo sii wadata ayay waxay tiri, Xamaas waa inaanu ugu yeernaa waxa ay yihiin xaqiiqatan, ayay tiri. Ma ahan, ayay tiri, ururka Xamaas urur argagixisa haba yaraatee ma ahan, kuwa nacayb u qaba Israa'iiliyiintana ma ahan, oo antisemitiga waxaa la yidhahda ayay ula jeedaa, kuwa nacayb u qaba oo doonaya inay cirib tiraanna ma ahan, ayay tiri. Hase yeeshee waxa ay tiri, waxa ay weerar ku qaadeen Israa'iil 7-dii bishii Oktoobar, taasoon aad iyo aad ugaga xumahay, aana si weyn u cambaareeyey, Weerarka markay ururka Xamaas ay qaadeen, kaas oo lagu bartilmaameedsaday dad fara badan oo birmageyda ah. Hadalkeeda iyadoo sii wadata ayay waxay tiri: si kastaba ha ahaatee, waxa ay Xamaas ka geysteen, ayay tiri, 7dii bishii Oktoobar oo weerarka ahayd, marnaba ma ogolaanaya, ayay tiri, inaanu nidhaahno weerarka Israa'iil lagu qaaday ayay dagaalka iyo colaaddu ay ka bilaabatay, dhiiggana waxa daadshay Xamaas ayaa daadshay. Marnaba ha ogolaanina, ayay tiri. Fikirkaas waa khalad, fikir sax ku salaysanna ma ahan. Shacabka reer Falastiin muddo aad iyo aad u dheer ayaa la laynayey, la baabi'inayey, xaqooda iyo xuquuqdooda la duudsiinayey, subjugation ay ku noolaayeen, oo arrin soo jireen ah oo taariikha ayaa jirta ee shalay waagu ma uusan baryina, ogaada, ayay tiri. Haweeneydan oo hadalkeedii sii wadata ayaa intaas ku dartay: arrintaanu waxa ay ka dhalatay, ayay tiri, taariikhda sooyaalka iyo dhibaatada shacabka reer Falastiin lagu hayay muddada aadkii aad u dheer, waana kacdoon bulshada rayidka ka yimid, Xamaasba hormuda ka ahaatee, ayay tiri. Waa kacdoon bulshada rayidka ka yimid oo ka gadooday dhibaatada muddada dheer lagu hayay. Qofka saan u hadlaya waa haweeney iyadoo Israa'iiliyada weeye, waa Jewish, isla mar ahaantaasna waxay xubin ka tahay groupka caanka in badan halkan aanu kaga soo daynay oo la yidhaahdo Jewish Voice for Peace, dhaqdhaqaaqa Jewishka ee nabadoonka ah ee nabadda baadigoobaya. Waxa ay tiri haddaba waa kacdoon bulshada rayidka ka dhashay oo ka gadooday dhibaatada iyo tacadiyadda lagu hayo. Ama Xamaas taageer, bay tiri, ama haddaad doontin ha taageerin, xaqiiqaduse waxa ay tahay, soo dhaweyna daawadayaal mar kale, xaqiiqaduse waxay tahay, bay tiri, waa inaanu ugu yeernaa waxa dhabtaa ay yihiin. Waa arm resistance, ayay tiri, waa koox iska caabin ah weeye, ayay tiri. Waana ka doodi karnaa inay koox iska caabina ay wanaagsan tahay iyo inaysan wanaagsanayn, waa wax doodu ka furan tahay, ayay tiri, oo habayraatee dhibaato ma lahan, waa laga doodi karaa, laakiin inaanaan dadka marka hore marin habaabin oo waxaysan ahayn aanan ugu yeerinin ayaa loo baahan yahay. Sidaad arkayseen ayaan u hadlay, bay tiri. Marba haddaad soo qaadid koox iska caabin ah, markiiba shaabad baa hoo bariiska lagu odhanayaa. Dhibaato fara badan baana hadalkan iiga imaanaysa. Waxaana doonayaa idinka halkaan hortayda fadhiya inaad idin difaacdaan. Berrita markuu waagu barya ayaa la igu bilaabayaa. Daawadayaal, waxaan idiin xaqiijin karaa haweeneydaas oo saacadihii lasoo dhaafay hadashay, saxaafadda caalamka, gaar ahaan kuwa Israa'iil, inay rafayaan oo siday uga hadlayaan aadan malayn karaynin, erayo weliba halkan aan laga oran karaynin. Iska daa saxaafad af Ingiriis ku baxayso oo malaayiin dad ay daawanaysa, waxa weeye ayaa waxaa lagu qoray waxyaalo fara badan oo haweeneydaas ka dhan. Waxay tiri: waxaana doonayaa inaad igarab istaagtaan oo caawisaan. Hadalkeeda iyadoo sii wadata ayay waxay tiri, videogana kuusoo dayn doonaa goordhow uga wada, waxay tiri: waa inaanu xasuusanaa, ayay tiri, dadka ilaa iyo haatan lagu laayay gudaha marinka Gaza 75% inay yihiin dumar iyo caruur birmageeda ah. Dumar iyo caruur birmageeda ah ayaa 75% la laayay, 30,000 haatan kor u dhaafay ku dhowaadna. Marka dadka maqan, dhaawaca, dhimashada la isku daro, 100,000 ayay qarka sii saaran yihiin, ayay wararka kale qaarkood sheegayaan. Waxay tiri: waxaanu la soconaayoo kale Israa'iil inay sheegtay 7dii bishii Oktoobar ururka Xamaas in ay dumarka Israa'iiliyiinta markaa safka mareen oo rape ama kufsi ay ku sameeyeen, ayay tiri. Waa arrin aad iyo aad u xun haddii ay dhacday, laakiin ilaa iyo haatan wax caddayn ah oo arrintaa ku saabsan oo Israa'iil ay soo bandhigtay ma hayna, ayay tiri. Gabagabada hadalkeeda ayay waxay usoo jeensanaysaa mar kale, waxay xusaysaa, idhaahdee, dumarka reer Falastiin iyo caruurta reer Falastiin ee tacdiyadaha aragteen loo geystay, ee qaarkood weli ay ku jiraan daaraha hoostooda kusoo dumay 5 bilood kadib oo mayd 5 bilood ka shantii bilood dagaal ku socday oo meydkoodii xataa aan la aasi karaynin. Waxa ay tiri: inaanu daawano maanta waxaa ka dhacaya halkaa ee shacabka reer Falastiin lagu samaynayo ceeb ayay ku tahay caalamkan aynu ku nool nahay. Aawa, bay tiri, dumarkii u ololeyn jiray xuquuqda dumarka iyo bini'aadanimada oo meel walba casharka feministka ku dhigi jiray dumarka xuquuqdooda, dumarka xuquuqdooda? Kuwo badan oo Soomaaliya ku jira ayagoo ka hadlaya maaqan inaad aragteen haba yaraatee wax ku saabsan shacabka reer Falastiin, gaar ahaan dumarkan iyo carruurtan, gaar ahaan kuwa codka dheer baan sheegaya. Aawa, bay tiri, dadkii dumarkii habeen iyo maalin durbaanka iyo gidaarada albaabada garaacayay Ee lahaa waxaanu ka gubanaynaa dhibaatada lagu hayo gabadha, dumarka lagu hayo iyo gabdhaha yararka, maxay ugu hadli laayihiin? Why are they silent? They must speak out. Waa inay ilaa wa ilaa iyo ay hadlaan, ayay tiri. Hadalkeedii gabagabadiisii iyo gunaanadkiisii intaana u gudagelinin ayaa waxay kaloo xustay dowladda South Africa. Waxay tiri, "South Africa, waad mahadsantihiin. Thank you, South Africa. Hawsha aad haystaan waa hawshii loo baahna," ayay tiri. Saaxiibayaal, waxaa noo soo socda hogaamiyihii hore ama agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Israa'iil oo Netanyahu uu ka jiifsan layahay kana joogsan layahay kadib markuu soo jeedshay ururka Xamaas waa in lagu daraa kooxaha siyaasadda Falastiiniyiinta ka qayb qaadanaya. Bal daqiiqadan iyo bar ila daawo marka hore. Soo dhowaada.
About Hamas as a political party. We can have different views about armed resistance. But I think it is more honest and historically correct to say that the uprising of October 7th was an act of armed resistance. It is not a terrorist attack, and it's not an anti Semitic attack. It was an attack against Israelis. And I did not like that attack. I have gone public with this. I have gotten in trouble for saying it. It was, for me, anguishing. It was anguishing. It was terrible. However, I would be very foolish if I then decided that the only violence in the scene was the violence done to Israeli people. The violence done to Palestinians has been happening for decades. This was an uprising that comes from a state of subjugation and against a violent state apparatus. Okay, let us be clear. Now, you can be for or against armed resistance, you can be for or against Hamas, but let us at least call it armed resistance, and then we can have a debate about whether we think it's right or whether they did the right thing, whether a different strategy.
Daawadayaal, sidaad maqlaysaanba, dadka halkaa jooga badankoodu waa Israa'iiliyiin. Way u sacabinayaan, waxayna ka sacabinayaan hadalkeeda ayay u riyaaqeen oo ay la dhacsan yihiin sida ay u hadashay. Ra'yigaaga iyo fikirkaaga lala wadaag. By the way, haddii aadan Brit Somali TV horey ugu xirnayn, waxaan idinku dhiiragelinaynaa inaad markaas rukumataan channelkan Brit Somali TV, gambaleelkana furataan, si aan adigana waxba kugu dhaafinin oo artikaladana xasaasiga laga yaabo dad fara badan oo meelo kale inaynan ka daawanin aysan idin dhaafinin. Haddii Ilaahay iyo doodaha aanu qabanaba, annakuna tiradiina iyo tayadiina aan kugu faano. Kaala iska arag. Waa hagaag. Haddaba xubinta kale ee muhiimka haddaynu u guda galno, hogaamiyihii hore ee sirdoonka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo nin khabiir ah, muddo dheerna kusoo jiray arrimahan sirdoonka iyo militariga, oday marka, raalli ahaada, sawirkaas sawirkan weeyaan, oday markaa rugcaddaa ah, Tamir Barad la yidhaahdo, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo aad iyo aad xasaasi ah xilli uu saxaafadda la hadlayey saacadihii lasoo dhaafay. Waxa uuna yidhi Xamaas inta ay jiraan oo caalamkan ay saaran yihiin waxa ay halis ku yihiin, ayuu yidhi, jiritaanka Israa'iil, oo inayna weeraraan joojin maayaan. Hadalkiisaasa ka didin, hawshu waa weyn tahay. Hadalkiisa isagoo sii wata ayaa waxa uu sheegay in ay xaqiiqada dhabtaah oo ay tahay cid kasta uu ku fakarta, ayuu yidhi, ama ismoodsiisa in cudud milatari Xamaas inta lagu baabi'iyo loogaga guulaysan karo, waa koox xisaab khalada isku dhufsatay, marin habaabtayna. Waddadii iyo dhabbihii waa ka leexdeen, buu yidhi, oo wax aan jirin ayay idiin sheegayaan. Arrintu sidaas maahan. Anigu sirdoonkii arrimaha dibadda Israa'iil ayaan ahay, khabiir ayaan ahay, waxaan garanayaa xaqiiqada waxa ay tahay iyo xaaladda jirta, ayuu leeyahay. Waa koox marin habaabtay, ayuu yidhi, oo markaas xaqiiqada iska indhatiraysa in Xamaas cudud military loogaga guulaysto. Daawada, waxaa xusid mudan ninkan hadalkiisana inaanu hoosta ka xariiqno loo baahan yahay, 5 bilood dagaalku uu socday in aysan weli Israa'iiliyiintu saddex qof ma ahane aysan cudud military qof weli kusoo daysanin. Mid isagoo baxsada ayay heleen, labana waa tii cisho dhexaasa soo furteen 3 wiig ka hor. Intii kale Dagaalku waa socdaa. Shacabka reer Falastiin xaaladooda inkagama sheekeynayo. Ciidamada Israa'iila dhimanaya, dhaawaca, kuwa markaa xanuunada madaxa qaadaya, horaan oga soo waranay. Haddana wax guulo Netanyahu uu gaaray oo la taaban karo ma jirto. Bal sirdoonka kale caalamka markaad akhridid waxa ay leeyihiin iyo khubarada militarigu, arrintan waxa weye waa arrin lagu degdegay laguna fashilmay. Aan ku socdaa, iga qabanina. War muxuu yidhi? Waayahay, waxa uu yidhi isagoo hadalkiisa sii wata, Israa'iil xisaabta isku dhufsatay, waxa uu yidhi, iyo expectationkay qabtay, waxa ay islahayd waad gaaraysaan, waa hal bacaad lagu listay barqadii, ayuu yidhi. Suurtagal maaha. Xamaas waa organisation argagixisa, ayuu yidhi. Hadalkan argagixisada Xamaas dhowr jeer buu kusoo celinayaa. Marka u dambaysa, asagoo ayagoo uu leeyahay waa argagixiso, ayuu haddana leeyahay siyaasadda waa in lagu daraa. Muxuu sabab oga dhigayaa? Daymo la-aani. Waayahay, wuxuu yidhi ururka Xamaas waa urur argagixisa, ayuu yidhi. Laba option oo keliya ayaana hor yaalla, laba arrimood oo keliya ayaana hor yaalla haddii aan nahay Israa'iiliyiinta. Midda koowaad waxay tahay, buu yidhi, inaysan Xamaas jirinin, laakiin waxaynu isla qiraynaa, ayuu yidhi, inay yihiin urur jira oo jooga inay yihiin ayaanu isla qiraynaa. Haddii aysan jiri, hadday jiraanna, waa inaanu isla qirnay inaan laga hortegi karinin oon la baabi'in karinin. 7dii bishii Oktoobar ka hor ayaan fikirkan qabay, buu yidhi. Maantana warkeeda badaa. Waayahay, waxa uu yidhi qodobka kale, maadaama ay jiraan oo ay joogaan, aanaan ka hortegi karin, waa inaan aqbalna arrintaas oo waa ku gowracannahay. Midda labaad, waxa uu yidhi, optionka kale ee muhiimadiisana waxa ay tahay, buu yidhi, raalaada waa ka booday. Waxa uu yidhi urur jira inay yihiin inaanu ogolaano oon laga hortegi karin weeye. Waa suurtagal, buu yidhi, inaanu madax jabis ku samayno oo dhaawac iyo dhimasho aanu gaarsiino, awooddooda cudud militarina aynu wiiqno, ayuu yidhi. Laakiin Xamaas mar allaale iyo markaanu intaa ku samayno, they will cut their losses, dhibaatadii gaadhay iyo boogahooda ayay dhayanayaan, hubkii ay isticmaalayeen ayay bedelayaan, farsamo horla ayay la imaanayaan, dabadeedna waaba kuwaana nagu soo socda oo mar kale iyo weerar ayaanu haddana martigelinaynaa. Haddaba optionka kale oon soo jeedinayo, qodobka labaad, waxa uu yahay, buu yidhi, anigoo og inay yihiin ururka Xamaas urur argagixiso ah, in lagu daro dowladda, in lagu daro ururada siyaasadda ee Falastiiniyiinta, in lagu daro oo halkaas ay lagu soo afjaro colaadana ragaadisay ee aan joogsanaynin iyo nimankan haddii madaxa la jabsho iyo haddii lugta la jabsho soo maqiiqanoo soo socda. Xal baa loo baahan yahay. Xalkuna wuxuu yahay in la siiyo, loo ogolaado qayb ay ka noqdaan political group, inay noqdaan urur siyaasadeed inay noqdaan baa loo baahan yahay, ayuu yidhi. Mana aha, buu yidhi, shay la qariibsan karo oo anigu maskaxdayda aan ka keenay. Horey ayay u dhacday, buu yidhi, taariikhda dhow ee haatan oo aan Ireland, dadkiina waa taqaanaan, markay Irishku Ingiriiska la dagaalamayeen, argagixisooyin fara badan. Halkan ayaan joogay ayagoo Irishku wax qarxinaya oo markaas kasoo horjeeda dowladda Ingiriiska ayaa lala heshiiyey, ayuu yidhi. Haatanna waxa ay ku jiraan axsaabta siyaasadda ayay qeyb ka yihiin. Maxaa annaga sidaasoo kale noo diiday inaanu Xamaas ogolaano, aqbalno, maadaama aynan baabi'in karinin, beenna aynu isku sheegnay? Tamir oo hadalkiisii sii wata ayaa waxa uu yidhi, horay 7dii bishii Oktoobar xukuumadda Israa'iil dhaliilo waaweyn baan usoo jeedinayay oo markaa waxa uu yidhi ku jaan go'an xaqiiqo dhab ah. Haatanna waxaan usoo jeedinayaa ururka Xamaas ayaanu baabi'inaynaa oo digadaanu ka dhigaynaa cudud military. Waa dhalanteed iyada oo markaas aan la helinin political horizon, iyadoo axsaabta aysan ka mid noqonin ama reer Falastiin aysan helinin mustaqbal siyaasadeed oo ayagu ay u madax bannaan yihiin. Waxa aynu isku sheegaynaa, waxa uu yidhi, waa wax aan haba yaraatee suurtagal ahayn.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keenna www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo.
Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale, Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhigiqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale, maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir iimaylada telefoon.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.